WhatsAppka aniga, WhatsAppka dadka way yaqaaneen. Meel waxuu leeyahay wax yariis dadka laska tusiyo, no arag camal, no waa fahanteen maahno oo lala degi karin, degow ma jirto. Haddaad taqaani waa taqaan, dadka badan way yaqaaneen meel wax yar lala dega yaqaaneen, ma fahamtay adi? Saas markay dhacda, anigii markii WhatsAppkii video la iisoo diray, ha only timekaas la iisoo diray video, markii la iisoo diray waa qaboobay, no waa qaboobay, because ma jiro haddii mar ilmahaaga, because aniga adduunkan hanti melihi, wax kale melihi, wax kale melihi. Hadda inkugu soo celi, hanti melihi, wax melihi, alxamdulillah waa noolahay, baahi ima hayso, wax kale melihi. The only aan fiirsanayo maanta Ilaahay isiiyey only waay, ma fahamt? Aan haysto markii waalidkay laga soo tago ilmahayga waa adduunyada maanta dii loo keeni nafta lagaa goyna ilmaha in layga gooyaan jeclaal inta ilmahayga dhima lahaayeen. Aniga adduunyada layga dhaafiyo qofkaas. Aniga maanta waxa ii fiicnaa inuu midi ii daro, aakhira ii daroba, aniga dhanba adduunka tago. Saas ani markaa videoga arkay sida caadi waa qaboobay, caadi aan u qaboobay, shib aa dhahay, no shibaa dhahay, waa fariistay, waa ooye, fiq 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 fiq, waa ooye, ma fahamtid? Waa ooye, waa ooye, waa ooye, waa ooye, waa ooye. Intaasaa ooynaya, waa fikiraaye intaasaa almost 30 minute aa meel fadhiyay kaligay, waa ooynayay. Ilmahayga way iimaan, "Hooy, maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay?" Wiilkay, "Hooy," way iimaan, "Maxaa kugu dhacay?" Cunugay wax ugu fahma marka wiil weyn waa wiil 12 jir, wiilkay 12 jir waa 12 year u jiraa. Waxaan ku dhahay inaan hadla ma rabi, waa hadlaa. "Maxaa kugu dhacay, hooy? Wax maa dhacay?" "Maya, maya, wax ma dhicin." Gabdhahay yariska usoo ooyaan, way la ooyeen, guriga dhan waa la ooyey, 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 waa la ooyey. Ani intaasaan ooynaya, tensionkeyga waa maqnaa, waa fikiraay. Waxaan ku fikirayay haddii talo farahaada ka baxdo waxaa samayn kartid. Waxaa samey, waa fikiri, waxaan dhahay kiinay sidii anoo ooynaayo aa lii soo wacay. Waxaa la ii soo diray bangi Salaama Bangi oo magac saddex, magac ku magaciisa saddexan ku qoran yahay iyo akoonka Salaama Bangi oo ku qoran yahay la ii soo dira. WhatsAppka la iigu soo dira, caddeymihii buuxa waa haya, la ii soo dira. Wuxuu dhaha laba mid la ku badbaadi kartaa: inaad ninkaas wacdi raali gelisid oo warka beenta u sheegtay. Asaa warka asaa idha, "Ilaahayow, hooyaday macaan Marya Cali Xis iga qaadaa," ku dhahay, "oo ilmihii iga qaad inaan nebi." Warka asaa ii sheegay, warka ani aan sheegay asaa ii sheegay. Qof kastoo Birmingham aa warka sheegtana, Maama Farxiya warkaa ka sheegtaa u sheegi doonaa, ay Jabiile warkaa u sheegtaa u sheegi doonaa, Cabdi Askari warkaa u sheegtaa u sheegi doonaa. Dhegeysanaysaa maano? Cabdi Askari warkaa ii sheegtaa u sheegi. Naagti kale oo maxaa la dhahay oo waa dhihi jirta naasare dheer ay leedahay oo maxaa la dhahay ku dhex taalo Alraxmo, maamada oo Saleemaanka magaceeda waa raadina, beriyaa raadina, waa u sheegi doonaa. Leelo Leelo City saa u caysay waa u sheegi doonaa. Yaa kala caysay? Sug aan soo xasuustee. Leelo City wuu caayay, Leelo City waxaa ka sheegta waa u sheegi doonaa. Yaa kale? Sug. Qof Fartuun iga dhaaf, wuxuu abaxanta waa dhamaystir. Aniga waa xanaaqsana, caawa liminaa gaare. Aniga wax ma isoo gaar dhaawacaas dagaalka caawa inta ku jira, dhaawaca gacanta yarta wax iga soo gaar, intaas bisa isoo gaarta, guys, you see, intaas maano raboodan ku gudbiyaba warqad joornaal dheer meeshan ii yaallo. Waa intaas bisa dagaalka caawa inta ku jiray, intaas bisa isoo gaarta, wax kale ma isoo gaaray. Ani alxamdulilah final ku guuleysta. Adi waxaa dhacday saas. Markii sheekada dhacday ani waa ooye, waa ooye, waa ooye, waa ooye, waa ooye, waa ooye. Markaan fuura intaa ooynayaan ku dhahay, waxaan samayn lahay ka fikiri lahaa, because inaa maskaxda inaa kaashita ma. Ani waxaan ku dhahay marka, okay, Salaam Bank markii la iisoo diray, waxaa wuxuu dhahay £2,000 keenay ama hadda now ku shubaysaa ama socialkan ku wacaa, socialkan ku wacaa mise £2,000 pound. Waraa indhahaysa u dheri ma arkaysi miya? Kiinta quruxda badneed aawe, aawe kiinta quruxda badneed? 7 beriyaa ku dhamaaday anige, 7 beriyaa qorshe dagaaye, qorshaha caawa gaar 7 beriyaa ka shaqeyna hooyadiin wasiya. Guys, dhegeysta yaa, serious, 7 beri ma jiifana. Indhahayga filterka ay qarinayo maar jinni aa u ekaada jinni. 7 beriyaa fikiraaya, aan qofna telefoon ka qabanin, ehel ka qabanin. Dadka maxay ku qabanayaan? Soomaalida dhaqankeeda waa taqaaniin. Hururug Soomaalida dhaqankeeda waa iska daba wareegayan, wax ay ku qaban jiida ma lahan, wax ma lahan. Hururug adina way ninka waa u fikire qorshihii. Markaan fikra xas, laakiin aqli yaale adiga shiino colo jir yiri, adiga aqlaa, adiga aqlaa leedahay, carar maxaa dhaanto? Waa u fikir, waxaan tiraa horta kiinay hortan waa kugu dhacda, kiinay hortan waa kugu dhacday, laakiin maxaa sameynay? Waxaan dhahay horta haddaa saan ku jirtid, maalin kasta aa war sheegtid mise dagaal gashid, ilmahaagii alagu leeyahay waa hayaa. Waxaa ogaada horta gabdhaha video laga haayaba, waxaa haayaba Waxaan ogaadaba gabdhaha video laga haayaba inay calool xanuun ku nool yihiinba. Wallaahi oo bila, qof dambe video laga haayo haddaan ku qoslo, qof dambe video laga hayo haddaan ku qoslo, afka Allah halkaas, Ilaah halkaas aan ka hadlaa, because xanuunkay leedahay arkaba aniga waa lahaay. Qofkii ag mara waxaan dhahaa waa arkay, asaa ugu haayay, wadnihii ay caddaaday. So, wadnihii ay caddaa, wadnihii marka caddaa. Anyway, horta warkaan soo gaagaabiya, ma raba inaan sii dhafro. Ilmaha iskuul geysanaya ay caawadaa faraxsana, hooyada ilqad hurdo xataa jab iyo mahaysaa, hurdo jab xitaa miyaysaa u faraxsana caawa. Adi waxaan is dhahay kiinay miya ahaa qorshe maxaa digtaa? Qorshe waxaan ku dhahay, markaa dhahay, waxaan ku dhahay horta soo dhegeysaan ku dhahay aniga horta inaan inta lacag kugu diro, bangaada kugu shubo, Salaam Bank kugu shubo. Horta himiinka xalay ka tagay horta ku dhahay no ninkaas inaan inta waca aan dhahona warka anaa sheegay, war adiga sheegtay, anu siyaa war adiga sheegtay. Dadka haddaa awoodnayn, dadka maxaa u caayi jirtay?